Meydad fara badan ayaa tuban deegaano fara badan oo Laasqurun ay ka mid tahay, islamarkaana ku yaala gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana meydadkaasi ay ka dhasheen dagaalo culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Liyu Booliis iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Liyu Booliis ayaa saldhigyo cusub ka sameysay deegaanada Fadhiyar iyo Farjan oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Sidoo kale xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda dib uga ruqaansaday, waxaana ay saldhigyo cusub ka samaysteen deegaanka Ooxaale oo ku yaala xadka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ku sugan deegaanadii shalay lagu dagaalamay ayaa sheegay in labada dhinac ay dib uga laabteen deegaanka Laasqurun, waxaana maanta dhooban buurihii shalay dagaalada ay ka dhaceen meydad aad u fara badan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in buuraha iyo wadooyinka muhiimka ah maanta lagu arkayo meydadka dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Laasqurun. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliis ayaa xalay gaaray degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay kusoo bandhigeen saanad ciidan oo ay sheegeen inay ka furteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay geeyeen dhaawacyada iyo dhimashada askartii halkaasi ku waxyeelowday. Xaaladda deegaanada uu dagaalada ka soconayo ayaa maanta laga dareemayaa deganaanshiya caga fara badan aan ku taagnayn, waxaana isaga barakacay dhammaan dadkii ka agdhowaa goobaha ay dagaaladu ka dhaceen. Wararku waxay intaasi ku darayeen in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ay maanta ka soo baxeen gobolka Goday, kuwaas oo lagu xoojinayo dagaalka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.